Rofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, oo qaybo ka mid warfideenka kula hadlay halkan waa xarunta guud wasaaradda arrimaha dibadda ku leedahay magaalada Hargeysa, ee waxauu markii ugu horreysay faahfaahin horle ka bixiyey ilaa hadda halka uu maraya xidhiidhka u dhexeeya Somaliland iyo Etoobiya, isagoona meesha ka saaray islamarkaana beeniyey warar qaybo ka mid a baraha internetka si weyn loogu baahiyey oo la xidhiidha khilaaf soo kala dhex galay labada dal.
Maxay to haba yaraatee wax kala fogaansho ah iyo wax isdiidma ah iyo wax ka bedelmay xidhiirkii wanaagsanaa ee aadka u wanaagsanaa ee Somaliland iyo Etoobiya ka dhexeeyey inaan wax isbedelihi jirin baan rabaa inaan idiin caddeeyo dhinac kasta oo laga eegaba. Waxyaalaha waxaa la taataabtay dadkanu tuhum baa waxbaa dhacaya, tuhum baa laga samaysmaya ama mala awaal ayaa samaysmaya. Waxyaalaha la wada mala awaalo waxaa ka mid ah shirkii Etoobiya uu Abiy iyo maxay tahay madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Eritrea ay yeesheen ee mataqaanaa ay ku yeesheen Eritrea. Shirkaasaa dad badan waxay u tarjunteen in Somaliland lagaga saaray shirkaas saddex meeloodka ahaa, saddexdaa in Somaliland laga saaray. Waxaanay ka fekerin mandaqada Geeska Africa dee Somaliland keliya kuma taalo, saddexdaa waddanii kuma keliya kuma yaalin, wadamo badan oo kalea ku yaala. Wadamadaa kale shirka kama ay qeyb gelin, saddexdaa wadanun bay ahaayeen. Wadamaduna dee xaq bay u leeyihiin inay danahooda gaarka ah ka shiraan. Muddo badan baa laga yaabaa in xidhiidho aanay hagaagsanayn. Isku soo dhowaanshaha iyo isu imaatinka iyo is aragga iyo wax ceebaho ku jira ma jiro. Cid ka masayraysaana, ciddii ka masayrtaana waa khaldan tahay. Somaliland kama masayrin, wax ay saameyn oo ay isleedahay ama waxyeelo ah oo isleeyahay shirkaas waa idin gaadhsiinayana ma jirin. Waddamaduna xor bay u yihiin inay shiraan oo danahooda ka shashaan. Midunbaa meesha taalo oo waxa weeye Somaliland mandaqada Geeska Afrika dalalka ku yaal bay ka mid tahay. Ciddii istiraaha markaa ka saar oo iyada fogee ama yaanay ku yeelanin wax mataqaana bahalkii, taas way khaldan tahay, waayo dee cid ka saari kartaa ma jirto. Ilaahay baa ku abuuray geeska, Ilaahay baa deegaankan ku abuuray. Cid iska indhatiri karta jiritaankeeda iyo dowrka ay ku leedahay ma jirto. Laakiin waddamadaasu inay danahooda gaarkaa ka shiraan xaq bay u leeyihiin, kamana masayrsanin, mana diidanin, wax yeelo aanu aragno inay yeelanaysaana ma jirto. Ayati xaal, qoraalkaasu wuxuu ahaa qoraal aan ahayn ku dhisnayn rasmi, wax yani jawaab wax rasmi ah ama mowqif rasmi oo dowladda Somaliland ka taagan tahay ama dareen ay qabto aan ku dhisnayn ma aha. Safaaraddu shaqadeeda sidii caadiga ahayd ayay u socotaa, ku-xigeenkiisii baa jooga, dadkii kale shaqaalaha dhammaan shaqaale xoog loo nooc walba leh xagga nabadgelyada, maxaa to hawlihii diblomaasiyaddu ay qaban jirto oo dhan dad buuxiye ayaa jooga. Sida caadiga ah bay noo wadaan. Dowladda waanu wada hadalay, wasaaradda arrimaha dibadda waanu wada hadalay. Waxay noo caddeeyeen oo noo ballan caddeeyeen inay soo bedelayaan oo uu soo socdo ay soo xulanayaan qofkii meesha munaasibka ku ahaan lahaa ay usoo bedelayeen ayay noo caddeeyeen iminka iyo mar horeba iyo intii muddadiiba. Waana la filayaa dhaqso inuu qof ku munaasiba oo dowladdu ay usoo xushay inuu imaanayo jiro. Waxyaalaha kale tilmaamay waxaa ka mid ah nabadgelyadii xuduudka ayaa debecday oo annagu taa ma hayno. Labada dhinacba nabadgelyada xuduudka waa laga shaqeeyaa, labada maxay ta maamuladii sidii bay u xidhiidhaan, si wanaagsan baa loo wada shaqeeyaa. Waxba annagu markaa meesha laga keenay iyo dabacaasna runtii ma aanaan arag.
Wasiirka ayaa sidoo kale ka hadlay shirkii ka dhacay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ee ku saabsanaa dhanka maalgashiga iyo sidoo kale dhaqaalaha.
Shir aada iyo aad maqaamka Somaliland aad iyo xidhiidhada iyo ganacsiga iyo aada muhiim ugu ahaa oo aada looga soo qayb galay, aada loo jeclaystay, aanu rajaynayno inuu in badan soo jeedi doono Wada ganacsiga iyo maxaa ta maalgashiga Somaliland lagu sameynayo ee kambaniyada, shirkadaha, dowladaha, cid kasta oo doonaysa, danaynaysa ay kasoo qayb gashay, oo aan rajeynayno inuu maalgashi badan soo jiido ayaanu Hargeysa ku qabanay Nairobi. Shirkaasuna shir aada iyo aad midho dhal ah oo guul ku dhammaaday, oo anaga qudhadkeegu inaanaan filayn inuu heerkaas u qarxi doono.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.